Magaalada Muqdisho iyo Beledweynaba saacadii lasoo dhaafay waxbaa ka dhacay, weliba shalay. Haddaan ku hormarno dhibaatadii Beledweyne iyo maadaama khabiir amnigaa tahay.
Ilaah mahad iskale, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii Beledweyne waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo maaragtay ah wax laga shaqeeyey oo weliba gacmo yacni aan ku eedeynayno dowladda iyo hay'adaha nabadgelyada inay ay arrintaas ka dambeeyaan. Waana u tacsiinaynaa gabadhaas, gabadhay ka maaragtay, Allah u naxariisto. Waxaana isleeyahay gabadhaasu waxaa loo taargetgareeyey waa in la aamusiiyo cadaaladda Ikraan iyo maaragtay xuquuqdeedii, saasaan isleeyahay.
Marka yaad ku tuhmaysaa oo falkaas samayn kara?
Arrintaasu laga bilaabo Afiig Cabdicasiis Africa iyo ninkii kale oo yarkii kale oo lala qarxiyey, Imow, gabadhan aeroboortka, kulli arrin isku xiran waaye. Waxaanan aaminsanahay anigu inaysa dowladda dhaafsanayn arrintaas.
Dowladdu way ballaaran tahay, baarlamaanka ku jira, xukuumadda ku jirta, hay'adihii kale dowladda qayb ka ah. Marka ma meel gaaraad?
Hay'adaha amniga inaysan dhaafsanayn ayaan aaminsanahay.
Maxaad ugu malaynaysaa, mudane, dowladda ayaday mas'uuliyad ka saaran tahay amniga muwaadiniinta, weliba dadka hadda la qarxiyay dhammaantood waxay ahayn mas'uuliyiin dowladeed iyo xaruntii airboorka. Maxaad ugu malayn kartaa in hay'adihii amniga oo awood sharci leh inay weeraraan isla mas'uuliyiintii dowladda?
Horta anugu xogta aan hayo, labada nin oo aeroboorka bastooladaha la gashay ee dhiyaaray wateen, hay'adaha amniga hay'ad kamid aha soo siibay, habeen horaa la soo siiyey, ayagaa aeroboorka soo geliyey, ayagaa maaragtay shaqadan u diray, ayadoo la carqaladaynayo doorashada oo laleeyahay dalka doorasho laguma qaban karo, iyadoo laga jawaabayo ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Maraykanka oo daraad meeshaas maaragtay exercise ku samaynayey, maaragtay arrin daba joogto ah ayaa horta arrintaas loo sameeyey. Hay'ad hay'adaha amniga kamida ayaana geyday oo geliday aeroboortka.
Ma noo sheegi kartaa hay'addaas?
Haddii loo baahdo waa sheegi doonaa, laakiin hadda ma rabto inaan carabka ku dhufto, ma rabo. Laakiin waa hay'ad gabadhana waa iska caddahay, iyadana waad ogeyd intay hadlaysay, intay maaragtay gabadhaas arrinteeda daba joogtay, shaksiyaadka ay ka hadlaysay. Shaksiyaadka ay ka hadlaysana anugu hadda kama xishoonayo. Qaarkood waa Shabaab, waan ku aqaanaa inay la shaqeeyaan, aan ku aqaanaa inay yihiin, aan ku aqaanaa inay hadda ka shaqaynayaan dad badan in la gumaadaan ku aqaanaa. Waxaan la socdaa anigu oon ogahay in ay target yihiin dad badan oo wiigan hadda soo socda musalsalo badan oo qaraxa ay diyaarsan yihiin. Waxaan la socdaa meelaha lagu diyaariyey. Waxaan ogahay dad Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeyaan inay target yihiin, in la rabo in la qarxiyo oo maaragtay target yihiin, weliba ay labadu ay ugu horeeyaan, dad kale oo aan anigu ku jiri karo inay target yihiin. Wax badana socda oo hay'adaha amniga hay'ad kamidu ay wadaan.
Waaya.
Hay'adaha amniga qaarkood iyo Shabaabkuna waa isku milmeen, waana isku daran yihiin, Waana wada shaqeeya.
Waa mahadsan. Waad mahadsantahay, Janaa Indha Cadde. Soomaaliya iyo Muqdisho waa aad u joogtay, arrimaha amnigana wax badan waa ka taqaanaa. Laga soo bilaabo ilaa weerarkii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay iyo kan ugu dambeeyey Beledweyne ka dhacay xal oo lagu dilay xildhibaan Aamina, dad badan oo Soomaaliyeed oo muhiim ahaa oo shaqaalo dowladeed ahaa oo bulshada Soomaaliyeed indho iyo hoggaanba u ahaa baa la beegsaday. Mar walbana waxaa tuhun la geliyaa cidda weerarkaas fulisa inaanay Al-Shabaab ahayn. Maxaa xal noqon kara maadaama aanan jawaab lahayn, baaritaan la samayn, dadkiina weli ay dhimanayaan, cidda weeraraysana aan la ogeyn?
Nimanka reer waqooyiga ahi markii ay mararka qaar sida afgaalkay meel dabeecad isaga yihiin, qola qaxootiyaha inta raashinkii laga xaday mudaharaad sameeyeen. Marka baabuur bay rarayaan, waxay ku rarayaan in maaragtay waxaa jira ay ku cabirayaan. Waxay dhaheen jawaan xala guday oo dudada maray baadigoolaay eelka kii dhigay dacwootoy. Horta cidda xalka laga sugaa waa ciddii dhibka geysato waaye. Oo gobolka Banaadir iyo Isow horena uga hadlay, ilaa iyo Aamino ilaa iyo aeroboortka, waxa waaye isku meel bay ka socdaan. Waxay ka socdaan ciddii ayadu rabtay waxaas inay ilaalido mas-uuliyadooda saareed ayaa samaynaysa. Marka waxaan leeyahay anigu arrintaasu ma qarsana, beesha caalamkana kama qarsana, in badan oo kamidana waa wadaagnay, waana iska warqabnaa, ummadda Soomaalida kama qarsana. Laakiin waxay u baahan tahay in la yidhaha warsee la yeelaa ay u baahan tahay.
Magaalada Muqdisho iyo Beledweyneba saacadihii lasoo dhaafay waxbaa ka dhacay, weliba shalay. Haddaan ku hormarno dhibaatadii Beledweyne iyo maadaama khabiir amnigaa tahay.
Ilaa mahad iskale, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii Beledweyne waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo maaragtay ah wax laga shaqeeyey oo weliba gacmo yacni aan ku eedeynayno dowladda, hay'adaha nabadgelyada inay ay arrintaas ka dambeeyaan. Waana u tacsiinaynaa gabadhaas, gabadhay ka maaragtay, Allah u naxariisto. Waxaana isleeyahay gabadhaasu waxaa loo taargetgareeyey waa in la aamusiiyo cadaaladda Ikraan iyo maaragtay xuquuqdeedii, saasaan isleeyahay.
Marka yaad ku tuhmaysaa oo falkaas samayn kara?
Arrintaasu laga bilaabo Afiiq Cabdicasiis Africa iyo ninkii kale oo yarkii kale oo lala qarxiyey, Macalimow, gabadhan, aeroboortka, kulli arrin isku xiran waaye. Waxaanan aaminsanahay anigu inaysa dowladda dhaafsanayn arrintaas.
Dowladdu way ballaaran tahay, baarlamaanka ku jira, xukuumadda ku jirta, hay'adihii kale dowladda qayb ka ah. Marka ma meel gaaraad?
Hay'adaha amniga inaysan dhaafsanayn ayaan aaminsanahay.
Maxaad ugu malaynaysaa, mudane, dowladda ayaday mas'uuliyad ka saaran tahay amniga muwaadiniinta, weliba dadka hadda la qarxiyay dhammaantood waxay ahayn mas'uuliyiin dowladeed iyo xaruntii airboorka. Maxaad ugu malayn kartaa in hay'adihii amniga oo awood sharci leh inay weeraraan isla mas-uuliyiintii dowladda?
Horta anugu xogta aan hayo, labada nin oo aeroboorka bastooladaha la gashay ee dhigaaray wateen, hay'adaha amniga hay'ad kamid aha soo siibay, habeen horaa la soo siiyey, ayagaa aeroboorka soo geliyey, ayagaa maaragtay shaqadan u diray, ayadoo la carqaladaynayo doorashada oo laleeyahay dalka doorasho laguma qaban karo, iyadoo laga jawaabayo ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Maraykanka oo daraad meeshaas maaragtay exercise ku samaynayey, maaragtay arrin daba joogto ah ayaa horta arrintaas loo sameeyey. Hay'adaha amniga kamida ayaana geyday oo geliday aeroboortka.
Ma noo sheegi kartaa hay'addaas?
Haddii loo baahdo waa sheegi doonaa, laakiin hadda ma rabto inaan carabka ku dhufto, ma rabo. Laakiin waa hay'ad gabadhana way iska caddahay, iyadana waad ogeyd intay hadlaysay, intay maaragtay gabadhaas arrinteeda daba joogtay, shaksiyaadka ay ka hadlaysay. Shaksiyaadka ay ka hadlaysana anugu hadda kama xishoonayo. Qaarkood waa Shabaab, waan ku aqaanaa inay la shaqeeyaan, aan ku aqaanaa inay yihiin, aan ku aqaanaa inay hadda ka shaqaynayaan dad badan in la gumaadaan ku aqaanaa. Waxaan la socdaa anigu oon ogahay in ay target yihiin dad badan oo wiigan hadda soo socda musalsalo badan oo qaraxa Ay diyaarsan yihiin. Waxaan la socdaa meelaha lagu diyaariyey. Waxaan ogaa dad Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeyaan inay taarget yihiin, in la rabo in la qarxiyo oo maaragtay taarget yihiin, weliba labadu ay ugu horeeyaan, dad kale oo aan anigu ku jiri karo inay taarget yihiin. Wax badana socda oo hay'adaha amniga hay'ad kamidu ay wadaan.
Waaya.
Hay'adaha amniga qaarkood iyo Shabaabkuna waa isku milmeen, waana isku daran yihiin, Waana wada shaqeeya.
Waa mahadsan. Waad mahadsantahay, Janaa Indha Cadde. Soomaaliya iyo Muqdisho waa aad u joogtay, arrimaha amnigana wax badan waa ka taqaanaa. Laga soo bilaabo ilaa weerarkii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay iyo kan ugu dambeeyey Beledweyne ka dhacay xal oo lagu dilay Xildhibaan Aamina, dad badan oo Soomaaliyeed oo muhiim u ahaa oo shaqaalo dowladeed ahaa oo bulshada Soomaaliyeed indho iyo hoggaanba u ahaa baa la beegsaday. Mar walbana waxaa tuhun la geliyaa cidda weerarkaas fulisa inaanay Al-Shabaab ahayn. Maxaa xal noqon kara maadaama aanan jawaab lahayn, baaritaan la samayn, dadkiina weli ay dhimanayaan, cidda weeraraysana aan la ogeyn?
Nimanka reer waqooyiga markii ay mararka qaar sida Abgaalkay meel dabeecad isaga yihiin, qola qaxootiyaha inta raashinkii laga xaday mudahoraad sameeyeen. Marka baabuur bay rarayaan, marka waxay ku rarayaan in maaragtay waxaa jiray ku cabirayaan. Waxay dhaheen jawaan xala guday oo dudada maray baadigoolaay eelka kii dhigay ku dacwootoy. Horta cidda xalka laga sugaa waa ciddii dhibka geysata waaye. Oo gobolka Banaadir iyo Isow horena uga hadlay, ilaa iyo Aamino ilaa iyo aeroboorka, waxa waaye isku meel bay ka socdaan. Waxay ka socdaan ciddii ayadu rabtay waxaas inay ilaalido mas'uuliyadooda saareed ayaa samaynaysa. Marka waxaan leeyahay anigu arrintaasu ma qarsana, beesha caalamkana kama qarsana, in badan oo kamidana waa wadaagnay, waana iska warqabnaa, ummadda Soomaalida kama qarsana. Laakiin waxay u baahan tahay in la yidhaha warseel yeela.